الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله تعالى wixii Alla ka qadaro baynu ka odhan doonaa mowduuca kan walaaladu ay qoondeeyana ku saabsiisan alhuwiya alislaamiya wa taxadiyaat alafkaari almucaasira. Waa saddex mowduuc oo isku guda jira, waayo waxaynu u baahanay huwiyada muslimka inaynu tilmaamno, qofka muslimkaa wuxuu ku gaar mudan yahay. Waxaynu kaloo u baahanay inaynu wax ka tilmaamno taxadiga. Taxadigu waa cartan, waa challenge. Taxadigaasi iyo intuu leegyahay iyo dhulkuu ku jiro. Waxaan kaloo u baahanay inaynu wax ka tilmaamno afkaartan mucaasirka ee maanta dunida ku faaftay ee tirada badan leh. Wakhtigu wuu ku yaryay ama salaadood u dhexeeya in intaa laga wada warramo, laakiin waan tiltilmaami uun ishaaraat labiibka waxu tilmaamta afka caqliga badan leh. Alhuwiya alislaamiya, ereygan af carabi ahaan waa tacaabiirtan waaga dambe la adeegsaday, waa damiirka huwa abaa masdar sanaaciya laga dhalaaliyey oo huwiya la yidhi. Huwiyadan la sheegaya, haddaad alhawiya tidhaahdo, iyadu waa albi'r albaciidat alqacr, iyadu maaha macnahaynu u soconno bilfatxi haddii la akhriyo, laakiin asalku waa huwiya. Huwiyat linsaan waxay idhahdaan qofka bini aadamka huwiyadiisu dee waa xaqiiqatuhu lmutlaqa wa sifaatuhu aljawhariya, waa qofka xaqiiqadiisa mutlaqa ah ama waa qadiya falsafiya. Si kooban haddaynu u tilmaamno, waxa weeyaanuun waxa qof inta kale lagaga sooco. Maxaad kaga soocantay 7da bilyan ee dunida jooga? Qof kasta markaynu gaarkiisa u egno huwiyadiisa shakhsiga ah, maalan bataaqadan bataaqat lhuwiya la yidhaahdo, dowladda hoose waraaqdan yar ay isbixiso ee warqadda aqoonsiga la yidhaahdo, waxaa la rabaa dunida dadka jooga oo dhan in lagaa sooco, oo badaaqadaadu inay sheegto qof gaara inaad tahay oo 7da bilyan ee dunida ku nool ka gaara. Markaasaa waxaa laaliya wixii ku sooci kara ayaa lagu qoraa. Maanta waxay maraysaa waxaa qofka sooca in badan markii wax kale la sooci kari waayey magacaaga la qoro, muwadanada qaarkood diintaada la qoro, magac hooyiyo aabba iyo waxaasoo dhan la qoro, dhalashada wakhtigaad dhalatay la qoro, meeshaad ku dhalatay la sheego. Ayaa laga yaabaa haddana in sawirkaaga lagaa qaado, sawirkoo quri inuu ku fillaan waaye suulka in lagaa saaro, suulkoo quri inuu ku fillaan waaye hadda isha la iska sawiro, isha sawirkeeda la gelay. Waxaasoo dhamme waxa weeyaanuun sidii gaar lagugu sooci lahay aana dadka inta kale ugu qaldanteen. Haadihi hiya alhuwiya, huwiyadu waa taa. Marka markaynu idhaahno alhuwiya alislaamiya, waa islaamku muxuu kaga soocan yahay qofka muslimkii dadka inta kale. Markaad muslim sheegato, dadyowga dunida ku nool maxaad kaga soocantay? Caalam almucaasir waa caalam dad gaari ay hanteen. Alxadaara algharbiya ayaa gacanta ku dhigay, ciidan ahaan, dhaqaale ahaan, thaqaafa ahaan, qiyam values ahaan. Waxaasi ama ha xumaadaan ama ha samaadaan, iyaga saytareeyey ilaa iyo cidda iyaga aan ahayn ay ku dhacday inaanay siyaadaba lahayn. Yacni siyaadadu wadannadu waa sovereignty, waa waxa ay ku faanaan ay leeyihiin xornimo iyo gobonnimo. Gobonnimo ma jirto ta reer galbeedka mooyaane, inta kale waa loo yeedhiyaa. Gob maaha, way sheeganayaanse, xor maaha, wayse sheeganayaan. Inta kale waa loo yeedhiyaa. Waxaan sayidku raalli ka ahayn dowladina ma samayso.
Xoog badnida iyo dhaqaalo badnida iyo askari badnida waxa u raacay kuwan kale uu ku dhacay inhizaam, waxaa ku dhacay inferiority complex. Way jabeen, iyana way sallimeen in wax walba laga horeeyo, yacni way isi dhiibeen, addoonsigay aqbaleen. Waxay aqbaleen ninkaasi wax walba inuu kaga fiican yahay. Ibnu Khalduun baa muqadamadiisa wuxuu ku yidhaahdaa: almaqluub, ka laga xoog badan yahay, buu yidhi, inta badan wuxuu muwallac ku yahay, waxa uu daba socdaa inuu ku daydo ka ka xooga badan leh astaamihiisa iyo dharkiisa, buu yidhi, shacairtiisa iyo zayigiisa inuu kaga daydo iyo nixladiisa, isagoo moodaya, buu yidhi, caadaadka iyo dhaqankiisu inay yihiin wuxuu ku horumaray. Laakiin dadka saasaa loo sheegay. Marka qof waliba iminka dadka haddaad weydiiso, berigii badowda la ahaa buu ku leeyahay. Marka taariikhdii hore bini aadamka o dhan wuxuu haystaa inay badownimadii tahay, iminkana inay tahay maxay? Ilbaxnimadii. Waayo all sciences laynoo dhigo waxa loo dhigay fikrad caynkaa u eg. Waxay yidhahdaan markaa nadariya tatawuri shaamil, dunidu inay berigii horena badwaan ahayd, mar dambena meel dhexe ay maraysay, haddana inay horumarsantay. Taa macnaheedu ay tahay wax kastaaba xagga wanaagga inay u socdeen. Waana sheeke aan jirin. Bini aadamku si zigzag uu socday. Marka valueska iyo qiyamka iyo cadaaladda iyo xorriyadda iyo dadnimada iyo sinaanta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka la eego, bini aadamku saan buu soconayay, maruu kor u kaco iyo maruu hoos u dhaco. Mar kastoo hoos u dhacana Ilaahay nebi iyo rasuul buu soo dirayay dadka ka saara dulmiga iyo caqiide xumada iyo cadaalad xumada iyo isadoonsiga iyo valueska liita ka saaro, dib u soo celiya. Aragtidan haweennimada, aragtida haweennimadu waa laba nooc. Midi waa tii hore liberalka ahayd, waa wixii lixdanaadkii ka horreeyey. Aragtidaas iyada waxay ku doodaysay dumarka waa la dulmiyeye, musaawaad qaanuuniya iyo siyaasiya ha la helo, dumarku qaanuunkana dadka ha kala mid noqdaan. Oo maalan dhulalka galbeedka mushaharku isku mid maaha, waxaan isku mid maaha, waxa nin iyo naagnimadii ku kala socnaayeen, iyo siyaasaddana waxa laga siiyo. Taasi waa aragtidii hore. Mid dambo radical ah bay leedahay oo xadiis ah oo bacda thawra aljinsiya dhacday bay idhaahdeen. Lixdanaadkii markii dunida ay ka dhacday athawra aljinsiya wixii ka dambeeyey, waa aragti cusub oo Ursula Shaw habarta la yidhaahda waata buuggeeda ku qortayba, Alfuruuq Aljinsiya buugga la yidhahda leedahay. Waxay leedahay: "Naxnu laa nuuladu inaathan, inamaa nujcalu kadalik," bay tidhi. Dumarnimada kumaanan dhalane, waana laga dhigay, bay leedahay. Weligiin ma maqasheen? Waa aragtidan dambe ee dunida iminka taalla, ee dunida oo dhami wado, United Nation, reer galbeed, xorriyad u dagaalan, waxaan oo dhami maxay wadaan? Lab iyo dhadig ma jiro, ee labnimada iyo dhadignimadu waa shaqo bulshada loo qabto, waa shaqo bulshada loo qabto. Taa macnaheedu waa maxay? Ninkuna dumar wuu noqon karaa, gabadhuna nin waa noqon kartaa, wax ka dhexeeya labadaba waa noqon karaan. Iyaguna waxay ka dhigeen taariikhdaba si kale u fasireenoo berigii taariikhdu bilowgeeda badwaanta lahaa bay leeyihiin, ee ninkaa xoog badnaa ee gabadhu wuxuu ku qasbay inay guriga fadhido, beriska u kariso, carruurta u dhasho, meeshaa joogto, isna inuu noqdo ka sare. Kadib bay yidhaaheen dawrkii labaad baa bilaabmay oo ah in carruurtii yaryareed lagu rabeeyo, adna gabadh baa tay, adna nin baa tay, ninka shaqadiisuna waa caynkaa, gabadha shaqadeeduna waa caynkaa. Kadibna inay diin samaysteen bay leeyihiin raganimadana ammaanaysa, gabadhnimadana liidaysa. Haddana waxaa la soo gaadhay, bay yidhaahdeen, casrigii diimaha xadhigooda la burburin lahaa, khuraafadaasi laga bixi lahaa, mujtamacu uu noqon lahaa mujtamac siman, aan mujtamac dhukuuriya ahayn. Almusaawaat alkaamilana waxay dhammaystirmaysaa markuu ninkuna labada shaqaba qabto, gabadhuna labada shaqaba qabato. Markuu ninkuna bulshada hadduu doonana gabadhu noqdo, hadduu doonana ninuu noqdo, hadduu doonana meel dhexa noqdo, gabadhuna kadalik ay labada shaqaba qabato, markaasaa bulshadu simanta. Waxaa markaa dunida maanta afkaarta taallaa waxa weeyaan waa allaa diini, allaa adri, allaa ubaali bay yidhaahdaan. Waa meel aan diin la haysan, waa meel qofku haddaad tidhaa Ilaahay ma jira mise ma jiro, ka ugu fiican uu ku odhanaya laa adri, garan maayo inuu jirayo inaanu jirin, shaqadaydaba maaha, ma ogi.
Iyo allaa ubaali, waxba inaan loo dan yeelin. Waxay ku xidhantuun anigu maxaan doonayaa. Marka waxaa lagu leeyahay xorriyadda qofka waa inaad ixtiraamtaa, waxa uu isagu doono waa inaad aqbashaa. Oo muxuu doonayaa? Wixii uu doono. Hadduu nin rabo nin ha noqdo, hadduu gabadh rabo gabadh ha noqdo, hadduu meel dhexa rabo ha noqdo, wuxuu doonayaa xorriyaddiisa ogolow baa la yidhaha. Aan idinka qosliyo qisaska cajiibka ee reer galbeedka ka socda. Gabadh caddaan oo Maraykana ayaa waxay tidhi, mar haddii la oggolaaday inuu qofku wuxuu doono noqon karo oo la odhanayo qofka ha la ixtiraamo afkaartiisa iyo wixiisa, anigu waxaan rabaa inaan Filibiini noqdo, bay leedahay. Qof waxaan noqda rabaa, bay tidhi, inaan noqdo qof madow. Waa gabadh cad. Waxay ku doodaysaa anigu waan madoobahay, dadkuna waa inay saa aqbalaan, ilaan anaa doortay, waa choice-kaygii. Ingiriiska waxaa kaloo oday Ingiriisa isna doodkeena wuxuu yidhi, mar hadday suurtagal tahay inaan magacayga bedelo oo ay suurtagal tahay inaan jinsigayga bedelo, inaan intaan iskaba jaro gabadh noqdo ay suurtagal tahay, oo la leeyahay qofku isagaa doortay ha la ogolaado, 69 jir baana hadda ii qoran, buu yidhi, anigu waxaan doortay inaan 49 jir noqdo, buu yidhi, ha layga jaro 20-ka, waan doortay, saasaan raalli ku ahay, waa xorriyadaydii, dadku waa inay aqbalaan, buu leeyahay, inaan aniguna 49 jir noqon karo waa in la aqbala. Yani waxay tilmaamaysaa caqliyadda halka ay marayso. Waxay tilmaamaysaa in wixiiba laga dhigay sax iyo qalad aanu jirin, wax kale aanu jirin, inay qofku tahay wuxuu doorto. Aniga waxaan odhanayaa nin cad baan ahay, waa inaa aqbashaan inaan nin cad ahay. Waxaan idin leeyahay dhalinyaro baan ahay, waa inaad aqbashaan inaan dhalinyaro ahay. Waxaan idin leeyahay ninnimadii waan ka baxay, waa inaad aqbashaan inaan ninnimadii ka baxay. Waa inaydan maanta kadib magac rag igu yeedhin, damiir maxaa la yidhaahdaa lab waa inaydan igu yeedhin, anaa ku raaliya, bay ku leeyihiin. Caalamka aynu ku noolay waa kaa. Intaa waliba waxa u raacda waxay yidhahdaan globalization. Globalizationku waa maxay? Dee iminka karoonihii baaba ka soo gaadhay. Globalizationku waxa weeyaan saddex shay inay xorriyaddooda la aqbalo: xorriyat lmaali waalbadaa'ic, dhaqaalaha dunida inuu isu furaado, iyo bay yidhaahdeen xorriyat alafkaar, afkaartuna inay isu wareegi karto, iyo xorriyat nnaas, dadkuna inuu socon karo, dunida meel kasta tegi karo. Laakiin globalizationka markay qaateen, dhan quray u socotaa. Adiga dhankaaga wax kastoo ka taga qaanuun baa xadaynaya. Yacni badaa'icdu xaggiisay ka imanaysaa. Nimanka reer galbeed iyo kuwa xoogga waaweyn le badaa'icdooda dunidoo dhan la leeyahay, meellaba waa inaan laga celina, waa inaad saxeexdaa. Okay, aniga taydana taadu standardkii may gaadhin baa lagu odhanaya, keeni maysid. Kalluunka haddaad badda ka soo qabato, tidhahdo anugu kalluun baanu haysanaa, waxaa lagu odhanaya waraaqdiisii caafimaadka aanu wadan. Waraaq caafimaad waanu u samaynaynaa, labkiinaan standardkii dunidu ictiraafsanayd ahayn. Marka adiga xabadaada kalluunka ee badda ku jirta, xabadiisa kalluunka way ku iman kartaa, adiga si xabadaada kalluuni ma tegayso. Neefkaaga adhiga ah adiga waxa lagu leeyahay ma wato hilibkiinu waraaqdii caafimaadkaanu haysanin. War waa la baadhay. Maye, labkiinu laguma kalsoona. Maye, labka khubaraa joogta. Maye, lababkiinu waxaanay lahayn standardkii caalamigaa baanay gaadhsiisnayn. Maye, governmentkiinaan systemkiisu la ictiraafsanayn, aan la aqbali karaynin. Marka dunida maskiinka ah oo dhami wax ma dhoofin karo, laakiin ninka xoogga badan leh wixiisu isagu waraaqiisu waa sax, wixiisu waa sax, globalizationka ku socotaa, isagu waa xor, wuu socon karaa. Waddanna fiise looma diida. Adiga maya, adiga waa khatar baa tahay, ama irhaabi baa tahay, ama qaxoontaa tahay, ama kan baa tahay. Marka adiga in fiise lagu siiyaa waa adagtay. Isaga laakiin waa inuu helaa, isaga sharcigu uma diidayo, wuu helaya. Xorriyatul afkaarkii dee imika waxaa loo helay means uu ku fulayo. Waddan waliba waa dee Facebook iyo waxaan yaryarayn jeebka ku sida noo dhan baa laynoo dhiibay. Marka afkaartuna iyana waa inay socotaa. Insaanka caynkaasi ee maanta dunida ku nool waxay rabaan inuu intimaa waayo, biduuni huwiya inuu noqdo. Daba waxaynu isweydiinaynaa alas'ila alkubraa, maxaad kaga jawaabtay?
Bini aadamku waxay dhahdeen taariikhdiisii Aadam laga soo bilaabo ilaa ay hadda su-aalaha jira qof kastoo bini aadama hortaagan waan isbedelin. Waa su-aalaha dhabtaa bay yidhaahdeen ee falsafo dhame ay baadho, jawaabtay bixisaa wuxuu doona ha noqdo. Waa as'ila kooban, afar su-aalood bay ku tilmaamaan. Waa as'ila alkubraa bay yidhaahdaan. Waa adduunku xaguu ka yimi, xaggaan ka yimi, xageen ku socdaa, maxaan halkan u joogaa? Waa su-aalo la yaqaano. Haadihi alas'ila jawaabtoodu waata ay ku dul wareegaan culamaai alfalsafa, waata ay ku dul wareegaan culamaai alcaqiida, waata ay ku dul wareegaan culamaai alxuquuq, loogiyo qaanuunka waxa ka kuwa baadha, waata ay ku dul wareegaan culamaai alijtimaac, waata ay ku dul wareegaan culamaai nafsiyiin. Kulluhaa bina'an calaa hadihi alas'ila ayaa huwiyadu xadidantaa. Markaan markaa soo koobo, maadaama wakhtigu uu kooban yahay, kumaan ahay markaan idhaahdo, waxaa u horeysa waxaan leeyahay anaa insaan, bini aadam baan ahay. Xadaaradda cusub dadka badh baa diidan inay bini aadam yihiin. Oo u malaynaysaa dad baa jira lacag ku bixiya oo isqala suu bisad uga ekaado ama eyg uga ekaado oo raba inuu sida eyga u dhaqmo. Netka gal, waad arkaysaa qof bini aadam oo ey iska dhigay, oo qof bini aadam ah oo inta dhakhtar la geeyey lacag bixiyey oo kuman kun dollar ku bixiyey in wejigiisa weji ey laga dhigi karo ama weji bisadeed laga dhigi karo. Marka isagu wuxuu rabaa bini aadamnimada inuu ka baxo, ma rabo. Laakiin waxaan leenahay, adigu waxaad sheeganaysaa waa maxay? Kow, inaad insaan tahay. Laba, inaad muslim tahay. Insaanka 7da bilyan baa wadaagtaan inta ka baxday mooyaane. Marka labaad, inaad muslim tahay. Waxaa kala baxdeen markaa intaan muslim ahayn oo dhan, waayo intaa isku sibaydan nolosha u arkaynin. Dunidani xaggay ka timi iyo xaggay u socotaa, anigu maxaan dunida ka dul qabanayaa, isku si uma arkayno. Maxaa loo nooliyey? Qof aydan meel u wada socon ma israaci kartaa? Hadduu isna Boorama ku socdo, adna aad Burco ku socoto, aad tidhahdaan rafiiqna ka warran, dee isma raaci kartaan. Isna xaggu u socdo, adna xaggaad u socotaa, bariya galbeed baa u kala socotaa. Idan waa alwalaa walbaraa meeshu ka bilaabmo, waa ahdaaf nolosha hadafka laga leeyay, muctaqadkaad ka rumaysantay ayaydan wadaagin. Idan muslim baan ahay. Waxaa intaa ii raacda marka aan soo koobana, Soomaali baan ahay, oo luqadan iyo taariikhdan iyo dhaqankan iyo midabkan iyo aragtidan iyo waxaan culturekan iyo xataa dhadhanka cunadan la wadaagaa. Kala cunaatiin markaad qaar kale u tagto, waxa isaga la macaana adiga kulama macaana. Calaa kulli xaal, waxaasoo dhamme waxa ay sheegayaan ID-gaaga yaa tay. Idan waxaan leenahay caqiidada uu qofku kownka ka rumaysanyay, universekan maxaad ka rumaysantay? Qaar baa rumaysan inuu jiro iyo inaanay jirin inaanay kala ogeyn. Ma u malaynaysaa? Qaar dunida ku nool baa waxay rumaysan yihiin, ma garanaya buu leeyahay inuu jiro dunidu iyo inaanay jirin, ma garanaya inaan riyoonayo iyo inaan soo jeedo, miyaan riyoonayaa mise waan soo jeedaa? Adigu waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo waa dad waalan. Waa runtii nooc waalida ka mida waa laga yaabaa inay noqoto, laakiin saasuu ku doodayaa, miirqabna wuu sheeganaya, bale filosof buu sheeganaya. Idan kownkan iyo xagguu ka yimi, qaar baa rumaysan kownkan wuu iska ahaaday, wuu iska ahaaday. Weligaa wax yidhaahda ma maqasho? Haddaan ku idhaahdo computerkan wuu iska samaysma, xagguu ka yimi? Computerka ayaa sameeyey? Isagoo jiruun baa la arkay. Haddaan ku idhahdo ka war, aqbali maysid. Laakiin qaar baa waxay aqbaleen dunidan o dhan iyadoo jirtuun baa la arkay, way iska jirtaa, meel laba kama iman. Idan caqiidada aan dunida ka haysanno, caqiidada aan nolosha ka haysanno, noloshu maxay tahay? Maanta reer galbeed dadkooda ugu badani nolosha ma yaqaanin waxay tahay. Waxay rumaysan yihiin inay cabath tahay, wax loo nooliyay inaan la garanaynin. Any Western waxaad weydiisaa, "What's the meaning of life?" Waxaan hubaa su-aal jawaabtooda malaa 70% da'yartoodu inay tahay "I don't know." Maxaad u nooshay? Garan maayo inuu ku idhaaho. Wax loo nooliye la garan maayo. Idan macna alxayaa may garanin.
Almasiir iyo walmaadi iyo walmustaqbal, xaggaad ka timi? Hadduu rumaysay inuu daayare ka yimi, ka waran, oo markii horena amiiba ahaa, oo markii kasii horreysayna wasakh ahaa, wasakh yar oo badda dhinaceeda taala. Yaa rumaysan? Cuquushooda ugu waaweyn